Laynaynaa markaasaynu SLMna laynaynaa, waa qawlaysato.
Qolyaha maxay ahayd SNM naga baxa, haddaydana bixin waana dagaalamaynaa. Anagoo dumara dagaalamayna, waana dagaalamaynaa, annagoo dumara baana soo baxaynaa. Waxaan u sheegayaa horgalayaasha Dhulbahante, xabadda iyaga ugu horraysa, iyagay qaadanaysaa, iyagaan la dhacaynaa. Kow iyagaa la dilay, waana gowracaynaa. Ugu horreeya kuwa Sarmaaya u dhashay shalay qabsaday calaamadanayadii, waana gowracaynaa, waana gowracaynaa, waana iska celinaynaa. Dhulbahante u dhiirado dhidhiyo ka kaca, Dhulbahante u dhiirado dhidhiyo ka kaca, dhulkiina la qaadaye dhidhiyo ka kaca, dhulkiina la qaadaye dhidhiyo ka kaca. Midnimo ii qahato maamulada ka baxa, midnimo ii qahato maamulada ka baxa, dadkiina la lahayaye dhidhiyo ka kaca, dhulkiina la qaadaye dhidhiyo ka kaca. Haddaan daaro damaan u dagaalka gelin, haddaan daaro damaan u dagaalka gelin, anigu calal yo hobayey cilo waan qaba.
Aad bay samaacaddeedu u kacsan tahay, cirkaasaan marayaa. Anigu hadal ma doonayo, anugu horgalkaan xabaddaa u sitaa, iidoor uma sito. Horgalkaan u sitaa, horgalka, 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 horgalkaannu u sidannaa. Waxa weeye dalka iyagii baa nala ku soo cadadi. Caada qaataa $5 qaata, ciilkiisaanna haya. Inaannu Isaaq uga horraynaannu rabnaa. Annaga iidoor ninkii noo soo raaca waa nin annagana dilay, cadow weeye, ehel nooma aha, agab nooma aha, isir uma lihin horgal, horgal isir uma nihin, horgal isir uma lihin, horgal isir uma lihin, horgal isir uma lihin. Weligaya ma yeelan, weligaya nama soo qaadin. Maxay maanta oo ay Somaliland dhacayso oo Isaaq dhacayo oo xaarkiisa cunay, horgal maxaa noo soo arkay? Ma lihin. Xabaddaasaannu ku dhufanaynaa.
Raxmaani raxiim. Haddaannu nahay shacabka reer Sarmaayo, waxaannu taageersannahay go'aanka guddida 33-ka beesha Dhulbahante iyo isimadu ku dhawaaqeen ee ah in dareenka shacabka reer SSC ay xor yihiin. Adeerkay Bidafaaragaasi wuxuu yidhi, anna calanka toolmuni waa taharahayga, 10,000 baa igaga maqan oo tabaadiya, welina waa u taagan inuusan taaka layl mudan. Horta waxaan u sheegayaa nin kasta oo Gabiley ka yimi ama Hargeysa ka yimi oo maanta Laascaanood jooga, wuxuu ku socdaa waa xaqdarro. Waa ku dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa taagaynaa. Waxaan u sheegayaa ragga horgallada ah ee maanta Somaliland oo calankeedu dhacday dadka gumaynaya ama wararka barobagandhada fidinaya, calankiinni waa dhacay. War dadkiinna weji ka samaysta. War britoole dadkani dawladda ku dhawaaqayaan. Hargeysa hoy inii noqon mayso, Hargeysa hoy inii noqon mayso. Kaalaya waddankiinna, dadkiinna la dareen noqda, joojiya waxaa waddaan. Inta layni siiyo in ka badanba annagaa diyaar inlaa oo ini siinayna. Toobaduna waa inii furan tahay.
Dhammaan horta annagu haddaanu nahay degmada Sarmaayo, waxaannu ka soo hor jeednaa ciidamada SNM iyo waxay dawladda Lascaan ku samaynayaan. Waxaannu cambaaraynaynaa oo cambaar dhakada uga tuurannaa haldoorka iyo labeenta iyo ummadda lagu leeyay Laascaanood. Waannu ka xunnahay, waa annaguna dhimashaannu diyaaru nahay. Waxaannu taageersannahay 33da guddida ee ku shiransan gobolka Sool. Wixii ka soo baxa ee baaqa waannu taageeranaa. War ma taageeraysaa? Waxaannu diyaar u nahay inaannu ku dhimanno. War ma diyaar ma tira dhimataa? War dalkiina inaan xusna diyaar ma utihi?